Waa kulan casho iyo isxog waraysiya oo caawa gaar u ahaa xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo ay caawa kulan casho sharafa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, gaar ahaana xarunta Umahaatul Muminiinka, ay ku qabteen culimada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Kulankan casharafta ayaa waxaa ku lamaanaa kulan isxog waraysi ah oo culimada magaaladu ay la yeelanayeen xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo uu hogaaminayo maayarka magaalada iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxaa kulankan casharafta goobjoog ka ahaa aqoonyahanka ka haldoorka iyo sidoo kale badi culimada magaalada iyo sidoo kale barsaabxigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Kulankan casharafta ay caawa soo qabanqaabiyeen culimada magaalada ayaa kulankii u horreeyey ee tan iyo markii la doortay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley 31-kii Mey lagu maamuusayo, laguna hambalyeynayo, looguna ducaynayo xildhibaanada cusub loogu qabto magaalada Gabiley. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Boos iyo sidoo kale Sheekh Xamse Xabeeb iyo sidoo kale Sheekh Xasan Jaamac oo ka mid ahaa culimada soo abaabulay casho sharaftina caawa lagu maamuusay xubnaha golaha deegaanka.
Ujeedkuna waxaa weeyaan isku xidhnaan iyo tala qaadasho iyo dardaaran inaynu u jeedino mudanayaasha magaaladu ay dooratay inay wax u qabtaan, inaynu caawa halkaa wixii sahaya ka siino. Nin kastoo meeshaa ka hadlaya uu yidhahdo waxaasaa laydinka raba.
Warbal cilmiga ogaada, Alla kacabsiga ogaada, taqwada iyo toosnida ogaada, ammaanada la idiin dhibay ogaada, wanaag nagu haga insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Annaguna diyaar waxaanu idinla nahay waxaa la aliyo wixii wanaaga inaanu idinku taageerno, cod iyo xoolo iyo xoogba. Wixii xuma iyo dhibaato idinka timaada ama qaladna inaanu idin saxnaanu diyaar idinla nahay.
Celinayaa culimada inoo soo abaabushay inaan caawa iskugu nimaadno kulankeennan. Niyadan baryahanba ku haynay in lala kulmo, lala dardaarmo ummadda kuwa idin doortay iyo kuwan idin dooranba. Idinkaa maanta xildhibaan u ah. Waxaan filayaa inay dhammaatay xasaasiyadii doorashaduna.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaynu caawa halkan isugu nimaadno. Waxaa kaloo loo baahan yahay, tallaabooyin badan baynu hore u qaadnay. Waxaa ka mid ah iminka Hargeysa gudaafad bay ururinaysaa, inagu riyihiina waynu iska qabanay, iyaga riyihii baa dhex yaacaya.
Anigu gaar ahaan ganacsata ahaan, Kayse Xaaji Muuse ahaan, waxaan adigu ku ballan qaadayaa, waxaa jirtay ololo fara badan oo la sameeyo geedka garanwaaga la yidhaha dhibaatooyin fara badan uu magaalada ku hayo, wax joogsanayana maaha. Mar alla markaad u dhaqaaqdaan hawshaa nadiifinta, inaan gaadiid waaweyn iyo cagafyo waaweyn anigula idinku caawinayo, si gaara idinku caawinayo, idinku garab istaagayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay aqoonyahanka iyo dhallinyarada iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo culimmada uga mahadnaqay kulankan casharafta.
Dhalinyarta ayay u yihiin muuqaal, sidaasoo ay tahay waxay hadda ama ficilka ay hadda la yimaadaan waxaa lagu xisaabin doonaa dhalinyarta soo socota.
Ka dhalinyar ahaan wax kasta oo insha Allahu tacaala laydinku taageeri karo diyaar baanu nahay, hadday muruq noqoto iyo hadday qalin noqotaba. Xaq waxaanu leenahay in wixii gobolka laga qabanayo ama degmada laga qabanayo.
Haddii horumar la doonayo, qof waa in waktigiisa iyo muruqiisa iyo fikirkiisa iyo adduunkiisa intaa haddii la helo, horumarka waa la gaadhaa.
Waxaan rajeynayaa insha Allahu inuu golaha noqdo golihii wax fiican oo maalintaanu ka tegano la taaban karo oo bulshadu ay xisaabin karto golihii qabta inu Ilahay naga dhigan rajeynayaa.
Inaan noqonno gole ka turjuma waxa weeye markaa gobolka danihiisa ka turjuma inaan noqonno aan Ilaahay ka rajaynayna.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, sidoo kale barsaabxigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Waanu idinka guddoonnay, waanu idinka mahad celinaynaa, waxaananu ballan qaadanaa talooyinkaa qiimaha badan leh inaanu fulinno insha Allahu tacaala. Arrimaha aad ka hadasheen unba annagana laabaha iyaga ka guuxaya, oo ay kow ka tahay inaannu xoolaha ummaddaynu mas-uulka idinka nahay tashkiilo, inaannu ku bixinno meel ay ku habboon tahay in dadka loogu bixiyo, inay ahaato wax bannaanyaala, waxaanu qabanaanaana inuu noqdo wax taya leh. Waa inta aanu doonayno insha Allahu tacaala inaannu ka midho dhalinno. Waxyaalaha runtii aan aad iyo aadka dal ahaan u jecel lahay inaynu gaadhno waxaa ka mid ah accountability-ga iyo transparentka.
Xafladda qiimaha badan leh ee ay culimmadu inoo soo abaabushay iyo ganacsatada iyo waxgaradku ay ku maamuuseen inay mudanayaashii golaha deegaanka ee ay soo doorteen casho sharafna u sameeyaan, wixii duca iyo dardaaran haysiinayeenna ay caawa halkan uga sii xambaariyaan. Dee waxaan isleeyahay culimmadu iyagaa dee ugu soo dheereeyey, wixii laydiin doortayna waa laydinka sugayaa. Culimada iyo aqoon-yahanka iyo haweenka iyo cid kasta oo.
Waayalna Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.